Horta waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka xaqiiqdiisa haddii laga hadlana waa sidaad sheegtay, iris wareeris. Waxaan intaa ku darsanayaa oo aan maanta la hadlayaa Soomaalida xukuma maantiina oday oday, habeenkiina habar habar. Reerkayagii baan la hadlayaa maanta oon rabaa inaan tusaaleeyo. Reerkayagii markaan kuleeyahay waa reerkaan ka dhashay oo hoos hoos ah. Waxaana ula hadlayaa si qof ku leh nacamti wax ku leh lexejeclada gobolka Gedo ayaan ula hadlayaa. Horta dhammaantood waxaana ka codsanayaa inay xabadda joojiyaan ay isdilahayaan ayagu, ooy u joojiyaan laba maado labadaba. Dowladda federaalka ah oo maanta iska dhigaysa dowlad federaalah, sanadkii ugu dambeeyey oo 3dii sanoo hore aan gobolka Gedo labada indhood ka qarsatay oo aan shuqulku ku lahayn, in maanta anigu horta sideeda marka hore haddaan iska hadla ma aaminsani dowlad federaala in laga hor yimaado, waayo dowladda federaalka iyadaa waddanka xukunta. Waa markay dowlad federaal oo runa tahay, laakiin markay tahay dhado dhada roob noqon weyday ma aha dowlad. Laakiin anigu qof walboo Soomaaliya sharciga iyo kala dambaynta inuu ka dambeeyo raalli baan ka ah. Qof sharci kusoo koray baana ku dhashay. Taas waa taas oo yaan la ii arkin qof dowladdii ka hor imaanahaya. Anigu qof Soomaaliyaan ahay, qaran Soomaaliyeedna waa qarankaygii iyo qalbigaygii, laakiin dhada roob noqon weyday war baa ka soo noqday. Waxaan leeyahay reerkaas anigu aan ka dhashay, dowladda Soomaaliyeed 3 sano oo Xasan Sheekh madaxweyne ahaa oo subax walba diyaarad caalamka u sii saaraayoo bacwatay uu wax ku urursanaya isagii carruurtiisa, labada indhood buu ka qarsada. Gogol bay dhigeen, madaxweyne imow bay dhaheen, geelii lagu qalahayey, arigii lagu qalahayena reegada waa diyaariyeen, guryihii waa la gogle. Xasan labada indhood buu ka qarsada. Buundooyinkii baa dumay iyo waddanka dhaqaalihiisii, isku xirkiisii, Xasan labada indhood buu ka qarsada, isagoo aaminsan inay Mareexaan yihiin, Farmaajona la dhasheen, oo aqliga Xasan Sheikh uu yahay Farmaajo waxaad isaga celin kartaa reerkiisa adoo ka aargoosta. Horta walaalahay waxaan u sheegayaa marka, anuu gabar idinka dhalatay baana, qofku waxa jooga hadduusan wax ku qaadanna waxa soo socda waxba kuma qaato. Walaalayaal, Xasan waa kiisaa idiin galay. Xasan waa ninkii Axmed Madoobe la heshiiyey markuu buundooyinkiina indhaha ka qarsaday, gogashii aad u fidisay iyo martiqaadkiina indhaha ka qarsaday, banaanbaxyadii iyo hambalyadii aad u dirteenna indhaha ka qarsaday. Axmed Madoobe dhanka kale kala heshiiyey, ra'iisul wasaarihii waddankuu siiyey, madaxweynena wuxuu yidhi adigu Jubbaland ka noqo. Hal qoys, hal qoys in la yidhaahdo ra'iisul wasaarena noqo, madaxweynena Jubbaland ka noqo, oo dadkii waddanka deganaayo u dhashay oo dhan ood afka laga saaro. Horta taa inaad xasuusataan baan rabaa dadka Gada ku noolow. Waxaa weeye qofku hadduusan u xisaabtamin si uu noloshiisa iyo dignitigiisa iyo sharaftiisa u ilaalsado oo waxa hareerihiisa ka socda uu nacamta uusan ogeyn, horta cidna isma celin karo. Adinka unbaa isdilaya oo isku dhammaanaya. Hareerihiina waxa ka socda waxa weeye aqliga Xasan Sheikh uu ra'iisul wasaarena siiyey, Jubbalandna haysta yiri, haddana inta Axmed Madoobe u yeertay yidhi naxamti Puntland baan ooda afka ka saaraya, iyadana gobolka Gadana anaa idiin qabanahaya. Waa hal qoys ee waxaad yeeshaan wax alla waxaan rabo oo sharciya oo aan bedelanahayo oo anigu aan boorsada ku ridanahayo ee oo aan walaaqaya ila walaaqa. Axmed Madoobe waa la walaaqa. Sharciga afarta nuqub ah oo hadda muxuu ahaa Xasan Sheekh uu nabasta ku wato oo qof iyo cod uu ku diyaarinahayo. Waxaan anigu arrintaan u geliya reerkayga rabaa indhaha inaan u kala qaado. Waxaanoo dhan Axmed Madoobe waxbuu kusoo walaaqay. Ra'iisul wasaaruhu xilkiisibuu iga cafiyey oo Daarood lahaa oo yidhi Xasan Sheikhow adaa iska leh, aniguna nin adiga kuu adeegaa noqonaya. Axmed Madoobe raalli buu ku ahaa. Goor dambe oo dhaqaala laysku qabsaday baa lasoo kala booday. Markii lasoo kala boodayna dagaal baa laysugu labistay. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh bay arrintaasu ka dhaxaysaa. Wax gobolka Gada ka quseeyaa ma aha, wax ka galayna ma jiraan.
Axmed Madoobe asagu hawshiisi buu qabsaday, weligii alligu u taagnaa inuu dowladda ka soo horjeedo, ciidan Soomaaliyeed inuusan arki karin, xitaa wuxuusan u ogolayn Kismaayo inay airportka ciidan Soomaaliyeed ka soo degaan. Xasan iyo asaguna waa ku kala calaf qaadeen. Marka gobolka Gedo, waxaan u soo noqonayaa gobolka Gedo. Xasan waa nin kastaa aan waxba idinla rabin oo aaminsanaa Axmed Madoobe inta idin afduubo awr la soo raray inuu idinka dhigo. Xasanna uu markii dambe gaaray 10 xildhibaan oo reerkaygu leeyahay Axmed Madoobe uu siiyey. Horta walaalayaal, dadka saa loogu tashaday baa tihiin, dadka aad is ogayn baa tihiin. Waxaa la isma oga aqalkii bay aslaysaa. Isma ogidin Mareexaansade, isma ogidin. Marka awal sharaf iyo qaymaan lahayn oo dad waxaan lahayn aan isdilin, isjecel oo cadowga meel uga soo wada jeesta. Hadda jawaasiis baad yeelateen, calooshoodu shaqaystayaala. Walaalayaal, calooshuu shaqaysta inteebuu idin wadi karaa? Axmed Madoobe 15 sano calooshoodu shaqaystayaal baa la shaqaynayay. Gobolka Gadana dun irbad umay gelin, dun irbad umay gelin. Bal iska daa dhinaceeda kale, wiilashii mutacalimiinta iyo gabdhihii Mareexaansade baa Kismaayo hortooda laguna kufsanaya, laguna dilahay, oo xitaa tacsi aysan u bixin karin. Marka Mareexaana waxaa idin leeyahay, haddaad Galgaduud joogtaan iyo haddaad Gada joogtaanba, walaalayaal, imisa unbaad u shaqayn kartaa nin bini'aadan calooshiisa, adinkoo hooyadiin ilaaway, adinkoo gurigiinni ilaaway, adinkoo buundooyinkiinni ilaaway, adinkoo waxaad u taagnaydeen iyo qiyamkiinni ilaaway? Imisaad u shaqayn kartaan dad dad kala soo dirsadeen oo lasoo rartay, oo sidii wuxuu yidhi waa inaad ra'yiga kala mid tahay awr la soo raray, inaad aaqliga kala mid noqotaan awr la soo raray Mareexaano? Oo Mareexaan sharaf wuxuu ku lahaa jawaasiisna ma lahayn, jaajuusna ma lahayn, nin caloosha iyo dabada dhiibtana Mareexaan ma lahayn. Maxaa idinku jirrabay 2025 inaad caloosha u shaqaysta ka daba shaqaysaan? Waa calool xanuun, waa murugo nahaysa haddaan Mareexaan sidannahay. Mana garan karno sidaan uga bixi lahayn hadda iyo dan. Walaalayaal, caanadaatay dabadood la qabay, isu soo noqda. Toddobada degmoo Gado, haddaad sharaf rabtaan, haddaad qiyam rabtaan, haddaan gabdhihiinna in laydinku horkufsada aad rabtaan, walaalayaal, hawshiinna caloosha u shaqaystaha ku jira. Haddaad rabtaan inaad badbaadisaan gabadha Mareexaan iyo wiilka Mareexaan oo soo korhaya, dhaxalla uga dhimataan, caloosha u shaqaysta meeluu joogaba, meeluu joogaba shan xabadood ku dhufta. Nin alla ninkii jaakad inta soo gashada caloosha u shaqaysta oo nin asaagiisuu soo dirsado oo ra'yiga kala mida awr la soo raray, shan ku dhufta. Haddaad ka xishootaan inaad dishaan, xabsiga dhiga. Ma Muuse Biixi baad ka liidataan? Wax alla wixii dhiban liintu cabsiin jir, liintana u qasa. Ma fahmaysaa walaalayaal? Marka hadda iyo dan, Xasan Shiikh dan idinma hayo, Axmed Madoobana dan idinma hayo. Waa ninkaa waddankii Soomaaliya la oran jiro qaaradda samanka ahayd ku soo duulay oo diyaaradaha ajanabiga oo laga mamnuucay hawada Soomaaliya barmuudada ku soo gelinaya Doolow iyo Kismaayo. Axmed Madoobe ayuu u shaqeeyaa marka? Ma Mareexaan buu u shaqeeyaa? Ma calooshuusuu u shaqaystaa? Ma dowladaha qarbigu u shaqeeyaa? Ma Xasan Shiikh buu u shaqeeyaa? Taariikhdaa qoraysa. Time is welcome. Taariikhdaa qoraysa. Ma fahmaysaa? Qof aan ogayna maanta ma jiro. Axmed Madoobe hadduu nin Soomaaliya yahay oo damiir Soomaaliyeed ku jiro, Xasan Shiikh iyo asagu waa laba ninoo waa diriiri karaa. Waddankuu jooga Axmed Madoobena kulli Daarood Ismaaciil baa gobolka degan. Axmed Madoobe Gaduu ka debi kara, wuxuu ka degi karay Gado, Garbaharey buu seexday. Mareexaanna intuu isugu yeeru dhihi karay, ninkaani waa iga adkaaday, tol haddaad tihiin ii gurmada, ilaa hadda dowladu ma jirte. Axmed Madoobe dowladihii soo dirsaday buu aaday. Etoobiya iyo Kenyu dabada la gala. Etoobiya iyo Kenyana waa shaqaalo u shaqeeya caalamka aan joogno oo adduunka qarribay ayay u shaqeeyaan. Axmed Madoobena waa loo soo diray oo iyagaa deris loo gacansaar bay la leeyihiin. Walaalayaal, saas inaad sirta u fahantaan baa la rabaa. Arrintu meesha u socoto, dabayshu u socoto inaad fahantaan baa la rabaa.
Waxaan codsanaynaa haddaan gabdhihii Soomaaliyeed nahay, kolay ragga yagii waa aragnaa, hadda rag la hadli mayno, gabdhihii Soomaaliyeed oo reesada haddaan nahay, waxaan codsanaynaa gobolka Gedo xabadda maynaysan ka dhicin. Waxaan waxaasoo dhan u soo araranahayaana ragga iyagu damiir inuu yeesho oysan aqliga kala mid noqon awr la soo raray. Maamaadaas aad baan u jeclahaa maanta, ma fahmaysaa?
Haa, si fiican.
Waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa oo hooyooyinka reesade oo toddobada degmo degan waxaan ka codsanaynaa inay istaagaan meelay joogaanba, gabadha yartoo iskuulka dhigata iyo islaanta 80 jirka ah. Ragga iyagii waa u dhammaatay inay iyagu difaacaan gobolka Gedo. Gabdhaha Mareexaan ayaan ka codsanayaa raggana meel iska saaraan. Taas waa gabdhaha Sade oo hurda, markii xabaddu dushooda ka dhacdana ilmaha la cararhaya oo geed hoosti la fadhiisanhaya oo noloshu ayada ciriiriga ay ku noqon doontaan la hadlaya. Walaalayaal, toosa, dibad iyo dal haddaan joogno aan isku xiraanno, aan u labisanna ragga yaga caloosha u shaqaystaha oo maanta Xasan Dhiiqo iyo ninkaa qarbiga u shaqaynayo Axmed Madoobe u kala shaqaynayo. Axmed Madoobe mala Gedo, Xasan Dhiiqana mala Gedo, Mareexaan baa Ilaahay ku abuura. Intay dowlad Soomaaliyeed ka imaanayso oo qiyam leh oo Soomaalinimo iyo sharci Soomaaliyeed imaanahayo, waxa weeye Gedo waa Gedo Mareexaan. Waa inaad Mareexaannimo ku ilaalisaan, waa inaad Mareexaannimo ku dhowrtaan, waa inaad Mareexaannimo ku difaacdaan. Inta dhaawacana daaweeye hadda, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan codsanayaa xabad dambe inaysan dhicin. Waa idiin soo taariikheeye qiyamka aad Xasan Dhiiqe ka joogteen markuu ra'iisul wasaarihii iyo gobolkii Jubbaland isku daray hal qoys oo weliba aan degin qaaradda sabanka, ayagoo waa Soomaali oo walaalahay oo waa Daarood, laakiin ma degaan. Mana dhici karta ninaan hal tuula ku lahayn in ra'iisul wasaarihii iyo laysku siiyo Daarood weynoo ilaa bari ilaa gobolka Gadiyo xuduudkii NFD degan in la dhaho hal laf oo Soomaali oo Etoobiya ka timid baa la siinaya ra'iisul wasaarihi iyo madaxweynihii Jubbaland, oo Xasan kula shaqaysto oo Xasan caloosha gacanta ku geliyo. Markii dambena ayagu waxay cuni lahaayeen iyo waxay bacdooda ku ridan lahaayeen lagu diriiray. Xasan ulama diriirin Soomaalinimo iyo qiyam Soomaalinimeed iyo qaran Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ulama diririn, calooshiisu ula dirira. Axmed Madoobena qiyam Soomaaliyeed uma dagaalamayn, calooshiisu uu dagaalamahay. Mareexaanow, maxaa idin abdaa marka? Maxaa idin abdaa? Maxaa idin dana? Dantu waxay tahay hooyada Soomaalida canjeerada ilmaha ku koraysaa inaysan qaxin, xabaddanba inaysan dhicin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo reesada hubbay wada haystaan, maayaa ka soo baxa guryaha, ka soo baxa guryaha, iska celiya ragga, guryaha ugu daata, dariiqa ku qabsada, naauleeya, biyo karkaraya ku shuba, mid alla mid bakhaayadaha iyo shaah ka cabi. Anigu intaasaan leeyahay, murugaan la seexan weynay, madaxii baa na karahaya. Waxaan codsanayaa oo la hadlayaa waa gabdhaha reesade. Ragga odayaashaan hal dardaarana siinaya oo odayaasha reesade: adeerayaal, guryaha ka soo baxa. Ragga waxgaradka ah, ragga damiirka leh, raggii Garbahaaray maalin dhaweyta ka hadlayay markii muxuu ahaa Farteed inta u yimid xabadaha isugu dhiibahayay, waxaan idinku codsanayaa haddaad islaantiin Mareexan sidou isdaba qabto, odayaashow soo baxa, ugaaskow soo baxa, xabad dambe gobolka Gadayay ka dhicin. Wallaahi baan Axmed Madoobena biyo ku siinayn, Xasan Dhiiqana biyo ku siinayn. Wallaahi baan maray, adinka unbaa hooga idiin dambaynaysaa, buundooyinkiina idinka go'an yihiin. Xataa lacagtii adigu haysta lagu dhisi lahaa anigu aan dibadaha ka aruurinay yaa Xasan Sheikh idiin diiday xataa inaad dhisateen qaarkaad ku dhisan lahaydeen, doonyihii aad biyaha kaga gudbi lahaydeen baa Xamsa wuxuu geeyey, muxuu ahaa, wuxuu geeyey Afmadow oon weligeed bad ma marin, laamina marin. Cadownimada heerkaa gaarta, sharaf xumada heerkaa gaarta, damiir xumada heerkaan gaarta, oo Xasan Dhiiqiya ay ku wada shaqaynayaan qoyska Jubbaland ku habsaday. Mareexaanow, indha u yeesha, labada indhoodna kala qaada. Anigu Daarood la diriraya idin dhihi maayo, qaran Soomaaliyeed la diriraya idin dhihi maayo, laakiin qiyamkiina u dagaalama. Gada adinka iskale salka dhulka u dhiga. Gada waa inay nabad heshaa. Ee ninka muxuu ahaa ina Sayid Aadanka jooga Doolow ulkaga saara Doolow, gabdhaha Doolow joogow. Shimbir hadduusan wax idiin qabin ulkaga saara Garbahaarey. Fartaag haddii laydinka soo degay aeroboorka yuu ka soo degi. War adinku noolaadoo geeliina maaloo sharaf yeesha inta dowlad Islaameed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad laysku raacsan yahay imaanayso. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.